Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa shalay ka dhacay kulan xasaasi ah oo dhex maray madaxweynihii hore ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed, iyo ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa u qaabilsan Soomaaliya, James Swan. Haddaba kulankaasi waxaa la ishordhigay doodo adag iyo su-aalo ku saabsan masiirka Soomaaliya. Dhinaca mucaaradka uu Shariif iyo weliba matalayay dhinacyada ka soo horjeeda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu keenay doodo adag, waxaana labada dhinac ay iswadaarsadeen aragtiyo la xidhiira masiirka Soomaaliya iyo doorashooyinka. Doodii ugu adkayd ee shala dhacday iyo weliba labada dhinac oo kala qaatay arrimo la xiriira sidii loo samato bixin lahaa Soomaaliya ayaan rabaa inaan idinla wadaago, iyo weliba aragtida mucaaradka ee ku saabsan shirka ay dhowaan filayaan inay ku qabtaan magaalada Muqdisho. Cabdilcasiis Barrow ayaan ahay. Jimco wanaagsan ayaan idin leeyahay, saaxiibayaal. Meel kastoo aad joogtaan, kusoo biira YouTube-keena oo subscribe dhaha, islamarkaana share gareeya muuqaalkan si meel dheer u gaara, islamarkaana aragtidiina qaybta hoose ee faallada noogu qora. Soo dhawaada.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qaliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Sidaad la socotaan, Soomaaliya waxaa ka taagan dood adag oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka iyo masiirka siyaasiga ah ee dalka. Arrintani waxay u dhexaysaa mucaarad ka soo horjeeda dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba siyaasiyiin la aragti ah madaxweynaha ee ku saabsan in doorashada Villa Soomaaliya ay doonaysa ay tahay doorasho qof iyo coda. James Swan ayaa waxa uu hordhigay Shariif Sheekh Axmed inay iska diiwaan gelinayaan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo sohdimaha dalka, islamarkaana xisbigiisa Himilo Qaran uu hadda u diyaarsan yahay in doorashada uu ka qayb galo. Laakiin Shariif Sheekh Axmed ayaa wararku sheegayaan inuu arrintaa ka cudur daartay, islamarkaana aysan jirin sabab uu isaga diiwaan geliyo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo sohdimaha ee lagu muransan yahay, mucaaradkana weli aanay kalsoonida siin sida ay dooda u dhigeen. Shariif Sheekh Axmed ayaa dhinaca kale waxa uu su'aalo ad adag hordhigay James Swan, taasi oo ku saabsanayd su-aalaha qaarkood oo uu barnaamijka Barrow Show hele waxay tilmaamayaan inay ku saabsanayd kaalinta Qaramada Midoobey ee ku aadan siyaasadda Soomaaliya iyo weliba in siyaasad aan loo dhammayn doorashada dalka la aadaya ay taageerayaan iyo in kale. Shariif Sheekh Axmed ayaa sidoo kale James Swan ku wargeliyey in ay dhowaan filayaan in siyaasiyiinta mucaaradka ah ee dowladdan ka aragtida ah ay doonayaan shir adag inay ku qabtaan magaalada Muqdisho. Shirkaasi ayaa sidoo kale su-aalo layska weydiiyey. Waxyaabaha ugu badan ee laga wada hadlana waxaa ka mid ah shirkaasi waxa lagu soo hadal qaadi doono aragtida mucaaradka doorashada ay doonayaan in la qabto iyo weliba ahdaafta siyaasiga ah oo ay leeyihiin. Laakiin mucaaradku waxay sheegeen uu Shariif kulanka ku matalayay in ujeeddada ugu weyn ee shirkaasi loo qabanaya ay tahay samata bixinta Soomaalida iyo weliba in la helo doorashooyin aan qalalaaso ka imaan oo loo wada dhan yahay, islamarkaana jiha u samaysa Soomaaliya, sida ilaha aan la hadalnay ay tilmaamayaan. Shariif Sheekh Axmed iyo weliba saaxiibadiisa siyaasiga ah ee mucaaradka la ah waxay doonayaan in la helo doorasho loo dhan yahay siyaasaddii lagu wajihi lahaa, islamarkaana xisbiga iyo kala duwan ee axsaabta siyaasaddu ay noqdaan kuwa ajandayaasha siyaasadda iyo qaabka la aadayo laga midoobo, kadibna loolanka doorashada ee la doonayo la galo. Weli ma cadda nooca doorashadu ay mucaaradku doonayaan, inkasta oo wararka aan helnay ay tilmaamayaan in Shariif Sheekh Axmed la weydiiyey, laakiin jawaabaha uu bixiye ayaa waxa ay tilmaamayaan xogta aynu helnay in uu ku saleeyay in marka hore ay muhiim tahay in laga doodo, Soomaalidu ay aragti ka yeelato. Laakiin waxaa la isku raacay baa la leeyahay dhammaan doorashooyinkii lasoo maray ee la og yahay hanaanka ay ku dhacayeen in xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya uusan soo dhoweyn, mucaaradkuna ay sidoo kale ay sheegeen culayskeeda inay leedahay, laakiin doorashooyin qof iyo coda sida dowladda federaalka ee Soomaaliya ay hadda qorshaysay aanay hadda wax u socon. Laakiin dooda ugu ballaaran ee mucaaradku waxay tahay nooca doorashada ee la aadaya heshiis ma laga yahay? Haddii doorasho qof iyo coda la aadayo, guddigan ma yahay mid loo dhan yahay? Maxaa laga yeelayaa Maamul goboleedyada gadoodka qaba oo ay ka mid yihiin Puntland iyo Jubbaland. Maxay tahay aragtida Koonfur Galbeed oo hadda warar kala duwan ay soo baxayaan oo ku aadan mowqifka Koonfur Galbeed ay qaadanayso, oo wararka qaar ay tilmaamayaanba in siyaasiyiin adadag oo Koonfur Galbeed hadda talada Madaxweyne Cabdilcasiis Laftagareen ku dhow dhow sida Villa Soomaaliya wax u wado aysan la dhacsanayn, inkastoo mowqifka Madaxweyne Laftagareen xitaa uusan caddayn. Shariif Sheekh Axmed waxa uu leeyahay horey siyaasadda Soomaaliya waxaa uga maqnaa Somaliland, laakiin hadda waxaa muhiim ah in tabashada dhinacyadan ay qabaan aada loo dhagaysto. Haddaba James Swan ayaa maalmaha soo socda waxaa la filayaa in qaarkoodna uu la kulmo, kuwo kalena uu taleefanada kula hadlo siyaasiyiinta sida weyn uga soo horjeeda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, waxyaabaha aada indhaha loogu haya waxaa ka mid ah kulankan waxyaabaha mucaaradku ay ku keeni doonaan iyo weliba ajandayaasha culculus oo la doonaya inay falanqeeyaan doorashooyinka iyo moodalka ay doonayaan inay soo bandhigaan. Intaba dhammaan arrimahaasi marka la isu geeyo waa doodaha adag ee hadda ka taagan magaalada Muqdisho. Xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya hadda waxa uu dareemayaa culayska mucaaradka ka iman kara, iyadoo sanadkan 2025 uu ka bedelan yahay sanadadii hore ee Soomaaliya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu talada hayay. Laakiin hadda sanadkan waxaa isku soo aadaya culaysyo kala duwan: siyaasadda gudaha oo aan laga midaysnayn, maamul goboleedyada qaar oo tabasho qaba, dagaalo ka soconaya dalka oo looga soo horjeeda kooxaha argagixiso, siyaasadda arrimaha dibadda oo xasilin u baahan, iyo weliba dooda adag ee arrimaha doorashooyinka la xiriirta ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hadda muhiimadda adag siinayo. Laakiin Shariif Sheekh Axmed hadda waxaa u muuqanayaa siyaasi adag oo miisaan siyaasadeed kule Muqdisho, oo dhaqdhaqaaqyadiisuna ay muuqdaan, islamarkaana la kulanka siyaasiyiinta iyo diblomaasiyiinta beesha caalamka qudhooda waxa ay tilmaamaysaa sida arrintan culeyskeeda ay u leedahay. Laakiin waxaa la eegayaa wax kasta meesha ay kusoo dhammaadaanay sida aragtida ay noqoto. Laakiin adiga ayaan ku weydiinayaa, kulamada James Swan uu la yeelanayo dhinacyada mucaaradka ah maxay kula tahay inay soo kordhin karaan? Suuragalse ma tahay cadaadis ka yimaada beesha caalamka oo dhinacyada siyaasadda Soomaaliya hadda ku loolamaya la isku qasbi doono inay jiraan iyo in kale? Aragtidaada aaday muhiim u tahay, qaybta hoose ee commentiga noogu soo qor. Waa Cabdicasiis Barrow idile, soo dhawaada saaxiibayaal.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qalliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya. Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.